Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Xaaska madaxweynaha Soomaaliya oo loo dhaartay kadib markii iyadu ay isku dayday in ay boobto isla dad Abgaal ah. Kuu soo dhowaada oo durka warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud xaaskiisii ayaa lagu eedeeyey in ay ka dambayso dadka deggan suuqa Sinai ee magaalada Muqdisho, caasimadda dalkeenna Soomaaliya, weliba u badan jufada ama beesha uu ka soo jeedo, in ay rabto inay boobto oo cagaf ay geliso suuqaasi, boosas fara badanna ay iyadu dhacdo. Rag dalaaleyn ah oo shacabkaasi inay boobaan loo diray iyo weliba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud xaaskiisii oo dhulkaasi wada doonaya inay boobaan ayaa waxaa ka dhashay qayladhaan kadib markii katarabiilarka afka loo saaray. Dadkaasi warbaahinta maxalliga Soomaaliyeed ayay la hadleen, waxayna u dhaarteen qaarkood xaaska madaxweynaha Soomaaliya inaysan ka yeelaynin in dhulkooda ay boobto, magaca dowladnimada ay ku boobto ku dhacdo. Dowladda Soomaaliya ee uu hogaaminaya Madaxweyne Xasan waxaa lagu eedeeyey inaysan waxba reebaynin waxarna, oo dhulka danta guud iyo midda danta gaarka ah intaba isku darsanayso. Dadka ka falceliyey oo weliba aan rajaynayo inay isku qabiil yihiin madaxweynaha Soomaaliya waxa ay ku eedeeyeen xukuumadda xaaska madaxweynaha in ragga dulaaliinta u yimaaday ay ugu hanjabeen haddii la doonayo in la daayo in qof kasta booskiisii uu ka bixiyo 80,000 oo dollarka Maraykanka ah. Waxaan ku rajo weynahay qofka maantay ku nool waddamada horumaray la sheego sida Yurub oo kale $80,000 sanadkii ma heli karo inta badan. Qof caydh qaataa xitaa $10,000 ma ururin kara sanadkii. $80,000 waa lacag aada u badan. Dadkaasi waxay sheegeen, xaggeenu ka keennaa $80,000? Dad qada ayaa nahay, waayeellaa ku jira, gabdhaa ku jira. Gabar baa hadlayso, waxay leedahay agoonnaan haysanaa. Dhaldhalaalkaasi dumarnimaha arkina, dumaraan iska nahay, laakiin sida aan ku nool nahay xaal allaa og. Hadal way dhammaysay gabadhaasi. Marka ma arkayse, waxay sheegeen inay dhimasho diyaar u yihiin oo xaaska madaxweynaha hadday ka hari weydo, ma arkayse, in ay dhulkan boobto ama dhulkoodii boobto inay ku dhimanayaan. Waxay dadkan sheegeen 35 sano ayaanu degannahay markii dowladdii milatariga ay dhacday. Haddaba 35 sano dadkan meesha degan nafsadooda dhul dowladeed oo isku habsadeen miyaa mise dhul sabarloog ay u haystaan? Taa iyadana su-aal baa ka furan. Balse laakiin haddii Xasan iyo xaaskiisii ay dhulka boobayaan, ma qarankay ugu shaqaynayaan? Iyadana waa su-aal kale. Bal aanu daawanno dadkaasi cabanaya oo ma arkayse xaaska madaxweynaha aadka uga cabanaya. Soo dhow.
Laheed guryahoodaa loogu yimid, asaay waxay taagan tahay iiga guur, lacagaan wataahe waa gadahahay, iiga guur. Haddaan raadinay raadkoodii ee aan nidhi xaggaad ka keenteen warqadaana, waxayna hoos geysay guryaha madaxweynaha qaar ka mida. Qaas ahaan kuwa aan islahayn degaanka meeshuu badan hooyay u tahay, weliba aan islahayn hooyay u tahaan islahayn, laakiin malaymahaynin in hoosteeda inya wax samayso nugulu dhacaayo malaymahayn. Waxay hadda wax ku raadayaanuna waa saxiix ka yimid madaxweynaha, say ayagu noo sheegeen. Muggi lagugu xamalahay dhulkayni reer madaxweynuhu hoos gale, muggi lagugu xamalahay xantaasi aysan ku hoosgelin, ka leexo, ka bax, xantaasi ay ku hoosgelin. Waxaan leenahay
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa eedahaasi ay ku dhacayaan.
Degan 35 sanaan degannahay, Xumaydii Maxamed Siyaad inta ka dambaysaan degannahay, dhulkayna aan degannahay. Dalaaleynta ganacsatada ah Ee baasa shubayaasha ah ee guryahayna noo garaacaya ee haddaan nidhaahdo aan ku dhajinno gadaal iyo u jeesan magacaaga noogu cagajuglayhaya, inaan hoos u qodno ma rabno, inaan guri madaxweynehayna qodno ma rabno. Hoostiisa yaa nagula dhicin aan codsayna oo gurigiisa yaa nagala dhicin. Arshacabow saas ma tahay? Arshacabow saas ma tahay? Arshacabow saas ma tahay?
Marwada madaxweynaha haddii ay wadato ay ayada ka macnaha raalli ka tahay inayna dumisana, ma dumi karto, namahe dumi karto. Anaga waxaan nahay dumar, waxaanaa masaakiin, waxaan haysanaa agoon. Aniga horta Samsam Cumar Cali aa la yidhaahaa. Maanta 6 sac waa isfiirshe, maxaa u dhima laadaa isleeyahay. Geeridu waa iga badatay, kamana cabsa doono. Marwada madaxweynaha hadday imaadani ay rabto inay kuturkuteen ee ku dumiso Siinaay, uma hirgalaysa ee kusoo lugoyn. Karfanteena madaxaan ku sidanaa. Mudane madaxweyne, haddii xaaskaaga aan dulmiheena, ha soo jawaabto, ha iskeenta banaanka, ha tiraaha yaa laynabinee muslimka Siinaay degan ma haysto, ha tiraaho. Haddayna haystaa laba jeeblow, laba jeeblow. Adna waxaa kuu sheegaynaa nama matashid. Dadka dhahaya Siinaay anagaa leh, Siinaay shaksiyaa leh, masaakiin shaksi malaane, waxaa leh masaakiin. Waxaan ahaa masaakiin anaga, waxaa haysanaa agoon, waa deganahay. Tirtirkaan iyo dhalaalkaan ujeediin marwaan waxaa iskana gabdho maahane, waxaan ku noolnahay Ilaah baa og ee u xisaaban tahay. Marka waxaa rabnaa madaxweynaha inuu sida uu dhaqsiyaha badan noogu soo jawaabo, inuu cabashadeena tixgeliyo, inuu il naxariisla nagu fiirsho. Intaasaa ka codsanaynaa. Haddii ay rabto marwada madaxweynaha inay Siinaa ku qaadata beenbeen, ma qaado doonto, yeena kuryoonin.
Dad dalaaleena oo dantoora ka shaqeeya oo dadkoodii raacday haaya ayay ka cabahayaan. Waxay u mahadcelihayaan akhyaarta u damqatay ee xildhibaan kale Yaasiin Farey iyo akhyaarta duubabka oo reer Cabdulaahi Geedina. Waxay ugu mahadcelihayaan siday ula damqadeen oo garab u siiyeen. Waxay leen maad idinka gaarto. Waxaan leenahay akhyaarteenna kaleetood dad badanaa ku maqan, waa la og yahay, laysma mooga. Nimanka dhahaya dadkaas anukaa u maqan, warqadaan soo qaadnay, dadkaan wax sii haynaa, dadkaan u maqannahay, warkii horey sheegeenna waa been, haddaan halkay sheegi doonaanna waa been. Ha la ogaado inaysan xabad noogu maqnayn. Wax ay noogu maqan yihiinu ma jiraan, wax ay nagu matelaan ma jiraan. Dana horey u maqan yihiin, muga horna beenay sheegeen, haddaana galabta ama oday beenay sheegi doonaan. Waana ognahay, mana soo diran, waxna nooma haayaan. Dadka dadkan matela ee shala u dhaartay, hadduu yahay madaxweyne iyo hadduu yahay guddoomiye gobol, inay dadka hore u damqada u naxariistaan. Hanala ka qabto, hanala ka qabto dalaaleenta kuwa annaga waa matalaana dhahaya oo ilma adeerta nahay oo lacagta haysta iyo kuwa tuugada la socda. Dowladdu hanaga celiso, xabad isku dheefmayne.
Cabashaan nahay, dhib baa nagu waxaa nagu haaya dad dalaaliin ah oo marwada madaxweynaha ku hoos gambanaya ayaa cabasho ka nahay. Herna ma harsanno, cawana ma hoyanno. Waxaan u hoya weyna guriga madaxweynaha ayaa nagula cagajugleeyu haayaa. Waxaan qaada karnana maahin. 35 sano ayaan dhulkan annagu degannahay. 35-taas sano aan degannahay beriga waxaan toogaan aragnaa dad dadlaaleenahoo inayna dhacaan diyaar u ah oo tuugaa oo sheeg aan caada qaatayaal ah. Masaakiinaan nahay, ma qaadi karno. Waxaa dadka sheeg waxaa degan dad agoona, dad masaakiina, dad cuuryaaneena oo aan soco karin ayaa degan. Madaxweynaha isha been laga sheegaa waa inay ka soo jawowdo, ay iskeento miidiyaha iskeento oo ay dadka ay raali geliso. Waa hadday ay beento, waa been ay tiraaho, saasaan ka sugaynaa.
Dadweynuhu waxay difaacaan qaranka, calankuna waa astaantii dalka, dhulkuna waa dhulka aan ku noolayn. Annagu waxaana dadkii difaacayay qaranka anna calanka hoostiisa inuu ku dhacona annagu ma qaadan karno. Ninkii dhuumanaya dhabarkiisa muuqdow waa lagu arkaa. Annaga waxaa naloo maagan yahay maxay tahay oo naloo booba maxay tahay? Anigu arrintaas su-aashaas waxaan weydiinaya dowladda federaalka ah, waa inay ka soo jawaabtaa. In lagu tuntee la raro ee nin taajira ee lacag haysta ee la siiyo waa xaaraan, sida aan qabna xaaraan waay. Shareecadana waa ogtahay, dhulka si lagu dhiiban waa la yaqaan, sharciguu leeyahay.
Geesta kale waxa ay tilmaameen in dadkani
Waayahay dhegaystayaal, daawadayaal, $80,000 dad shacaba ma dhiibi karaan? That's a question. $80,000 ayaa la yidhi dadka dhiiba. $80,000 dad masaakiin ah ma dhiibi karaan? That's a big question.
Macnihii madaxweynaha Soomaaliya, ma arkaysa in madaxweynaha Soomaaliya in ma arkaysa macnihii xaasaskiisii ummaddii ay ka harsan waayaan, maxaa lagu sifayn karaa middaasi? Maxaa lagu macnayn karaa? Waxaan ma islaamnima, ma dowladnima? Waxaani ma arkayse shacabka Soomaaliyeedow, Farmaajo markuu joogay sidaan may xaaladdu ahayd? Bal waxyar odayaasha 80,000 sheegaaya aan dhegaysanno, iyagoo dhahay $80,000 ayaana laga rabaa.
80 sano waa ku dhowahay. Intaan ka keenay 80,000 anigu maba haystaba. Ha, 80,000 uu jidka la taagan yahay. Intaan 80 ku arkaynaa annaga nooma maqna, dan horay u maqan yihiin.
Macquul maahin qof qadaysa in 80 ku keen la yidhaaho. Waxaa waaye maha isaga bax waayo, ma dhici karto.
Kastaba ha ahaatee tan
Waayahay dhegaystayaal, daawadayaal, $80,000 qofkaan haysanin guryaha isaga guuraa la yidhi. Marka dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud 15-kii May 2022-ka teendhadii Afisyooni lagu doortay, dadkii u sacbatumayey maanta dadka sidan loo gelayo waa dad Hawiye ah, weliba Abgaal waay haddaanan khaldanayn, Abgaal weeye dadka sidaasi loo gelayo. Marka kuuskuusow nin walba kolkaaga, laakiin cadaalad darradu Abgaal ma taqaano, ama cadaaladdu Abgaal ma taqaano, xaqdarradu iyo xaqa Ilaahay uu kala caddeeyey, qabiil male, midab male. Marka meeshan dowlad inaysan jirin, shirkad sida Axmed Madoobe uu sheegay oo qowlaysato ah oo calanka buluugga wadata dowladnimo matalaysaa inay meesha joogto, hadda way idiin caddaatay. Sideen marka uga bixi karnaa dhibaatadan? Waa tashi inoo dhexeeya, Ilaahayna aan la kaashanayno. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibayay laysma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye Firdowsa.